إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذ الله الجميع. عباد الله، khudbaddeennu maanta waxay ku saabsanaan doontaa biidni illaahi tacaalaa masaa'ibka iyo xumaanta iyo balaayada ay leedahay macsiyadu adduunye aakhiro labadaba. Macsiyadu waa alliyo nebi in la khilaafo amarkooda, wixii ay yidhaahdeen ha samaynina la sameeyo, taasaa macsiyo la yidhaahdaa, taasaa dembi la yidhaahdaa. Dembiga iyo macsiyadu aafo fara badan bay leedahay inta adduunyada la joogo, aakhirana aafaad fara badan bay leedahay. Aafaadka iyo masaa'ibka adduunyada ay macaasidu leedahay tobaneeyo qodob oo kooban baan insha Allahu tacaala ka tilmaami doonaa. Macsiyada iyo dembigu, walaalayaal, qofka waxay ka hor joogsataa cilmiga shareecada iyo fahamkiisa. Qofka waxay u diiddaa arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u ballaadhiyo. Qofka waxay ka hor joogsataa daacaadka iyo wanaagyada uu Rabbi ugu dhowaanayo. Qofka waxay u diiddaa Rabbi bariga malaa'igtu ay dadka wanaagsan u ducaynayaan. Qofka waxay u diiddaa alla bariga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmigu waa waxyigii Ilaahay ummadda uu soo dejiyey ee Ilaahay uu noo sheegay qalbi iyo qaalibayna isaga ku noolaadaan. Ilaahay innaga uu inoo sheegay dad iyo duunyo iyo dalbe isaga inay ku hagaagaan. Cilmigaa qofka fahmi waaya, qaadan waayaana, noloshiisu way qalloocanaysaa maalmaha adduunyada uu joogo, aakhirana qiime iyo sharaf yeelan maayo. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala ayaa waxaa la tilmaamaa inuu ahaa markuu yaraa inan yaroo faham badan oo aada u fiiro dheer oo culimmadii wax u dhigaysa ay la yaabeen. Imaamkii Maalik lo odhan jiray baa sheekh u ahaa oo isna ka mida culimmada madaahibta. Markuu fahankiisii iyo fiiradiisii la yaabay, wuxuu ku yidhi: "War waxaan arkaa inan yaroo qalbigiisa Ilaahay nuuru dhigay inaad tahaye, nuurkaa Ilaahay qalbigaaga uu dhigay mugdiga macsiyada ha ku bakhtiinin." Shaafici wuxuu idhi: "Maalin maalmaha ka mida ayaa inan hablihii muslimiinta ka mida kubkeeda ishu igaga dhacay. Markaasaan soo rogan waaye, waxba waan fahmi waayey." Arrintii gabay buu ku cabbiray iyo sheekhu wixii ugu jawaabay: Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii, fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wa akhbaranii bianna alcilma nuurun wa nuuru llaahi laa yu'taahu licaasin. Sheekhaygii baanu ashkatoodo, wuxuu ii sheegay, waa taa aynu hore u qadinnay, cilmigu inuu nuur yahay, nuurkaana nin Ilaahay caasiye lama siiyo. Walaalayaal, maanta dad fara badan oo dadkeenna ka midii waxay indhahooda u quudhayaan ee ay ku daawanayaan, waan ka xishoonayaa halkaa inaan ka sheeg sheego, rag iyo dumarba. Dadkaasi diin fahmi maayaan, horena u socon maayaan maalmaha adduunyada ay joogaan. Waa in Ilaahay laga boqo. Isha waa in Ilaahay lagaga boqo, afka waa in Ilaahay lagaga boqo, dhegta waa in Ilaahay lagaga boqo, adinka waa in Ilaahay lagaga boqo, ibta waa in Alla lagaga boqo, uurka waa in Alla lagaga baqo tabaaraka wa tacaala. Arsaaqadda nebigu markuu ka warramayo waxa uu yidhi: Ina alcabda la yuxramu risqa bidenbi yusiibu. Addoonka dembi uu sameeyey baa arsaaqadda ka hor joogsata buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale qofku markuu daaco la yimaado, daacadu daacay u yeedhaa, xumaantuna xumaan bay u yeedhaa. Waxaa Ilaahay qur-aankiisa uu inoogu tilmaamay inay malaa'igta carshiga Ilaahay sidee waaweyne awoodda lihi dadka mu'miniinta ee taa'ibiinta inay u duceeyaan. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma faakfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim. Ducadaa malaa'igta ayuu ka qadayaa qofka saaxiibu dembigiihi. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: wastakfir lidembika walilmu'miniina waalmu'minaat. Naftaada iyo dadka mu'miniintaa, rag iyo dumarba, Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Markaa qofku dembigii hadduu ku sugan yuhuu samaynayo, waxa adag inuu ducadaa helo. Walaalayaal, arrimaheennu waxay ku hagaagayaan adduunyadu oo ay ku fududaanayaan inaynu Ilaahay ka baqno. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Cagsiga aayaddu wuxuu yahay qofkaan Ilaahay ka biqin ee dembiga tiimbada inay arrimihiisu adkaadaan. Macaasida aafadeeda waxaa ka mid a inay qofka cimrigiisa gaabiso. Intuu qofku adduunyada ku nool yahay waa sirtii noloshiisa. Cimrigaagu inuu barakoobo waxyaabaha sababaya waxaa ka mid a inaad daacada badiso, dembigana aad iska xidho, albaabka dembiga aad iska awdo. Dembiga haddii aad iska awdi weydo, cimrigaagu waa soo yaraan doonaa. Waayo waxaa sunnada Ilaahay lagu yaqaanaa ee soo jireenka ah inay macsiyadu sababto cudur, inay sababto ceeb, inay sababto caydhnimo, inay sababto cizi iyo sharaf la'aan. Macsiyadu waxay sababtaa, walaalayaal, qofku inuu qiimaha iyo sharafta inuu waayo, xagga Allena uu ka waayo, xagga aadamahana uu ka waayo. Ilaahay wuxu uhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Ilaahay uu dulleeyo cid sharaf u yeelaysaa ma jirto. Waxaa kaluu Ilahay yidhi: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofka sharaf iyo ciziyo sarrayn doonaya, sharafta iyo cizadu Allay ku ururtay. Sidaa awgeed salafku waxay aayadda markay fasriyaan odhan jireen: cisada qofka doonayaa falyadlubhaa biaacati illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay daacadiisa ha ku doono, dembigana ha ka fogaado. Dembigu wuxuu sababaa qalbiga oo ah halka laga tamariyo ee ninka qalbigu ka xumaadaa uu noqonayo qalfoof adduunyada dul lugaynaya, inuu dembigu dhababo oo uu xidho. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Salafku markay fasirayeen waxay idhaahdeen: waa addembu bacda dembi. Qofkii uu dembaabay halkuu towbad ka raadin lahaa buu haddana dembi kale ku sii daraya. Macsiyadu waxay sababtaa in qofka nacdale ay ku dhacdo, cidda wax nacdasho oo dhammi inay nacdasho. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Iska daa wax kale, bahaa'imta iyo noolaha yaryare awoodda yar ayaa marka macsiyadii ay abaar sababto ee gaajiyo oon ay u dhiman gaadhaan ayay bani aadamka nacdalaan. Wuxuu uhi Mujaahid raximah allahu tacaala: ina albahaa'im talcanu calaa talcanu cusaata bani aadam. Bahaa'imtu waxay nacdalaan ilmo bani aadam kuwooda Ilaahay caasiya tabaaraka wa tacaala. Ida ishtadda assana wa amsaka almadar, markay abaartu adkaato, roobkiina uu istaagay, uu roobku di'i waayo. Macsiyadu waxay sababtaa, cibaad Allah, qofka inay xishoodka ka kaxayso. Xishoodkuna waa sharafta aadamaha iyo qofka ibni aadamka noloshiisa saxda ah. Qofku haddii xishoodu waayo, waa sidii geed qallalay. Geedka waxaa la hadhsadaa, geedku waxaa guriga iyo beerta qurux u yahay inta uu qoyan yahay. Geedku hadduu qallalo waa la gooyaa, waa la xaabaystaa. Qofku hadduu xishood waayo, rag iyo dumarkuu doonaha noqday, wax xurmo uu leeyahay ma jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xishoodka ka warramayo wuxuu yidhi: alxayaa'u khayrun kulluh, dhammaan xishoodku waa wada khayr. Waxaa kaloo nebigu yidhi: inna mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac bimaa shi'ta. Waxyaabihii ambiyada laga soo gaadhay, laga dhaxlay soo jireenkaa waxaa ka mid ahaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: war haddaanad xishoonin waxaad doonaysa samee. Ma aha xumaanta in la fasaxayo, laakiin waa nooc hanjabaadda ka mida iyo qofka in loo hadido. Xishoodku waa qiimo badan yahay, cibaad Allah, waxaanu ka mid yahay iimaanka. Waa la xidhiidhiyey isaga iyo iimaanka.
Alxayaa'u waaliimaanu qurina, faidaa dahaba axaduhumaa dahaba alaakhar, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Iimaankiiyo xishoodku way xidhiidheen buu rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam. Mid haddii la waaya, kii kale waa la waayey. Qofba qofkuu ka xishood badan yahu ka xayo badan yahay, waa ka iimaan badan yahay. Qofba qofkuu ka xishood yar yahay, waa ka iimaan yar yahay. Maanta walaalayaal, casrigan aynu joogno, ceebaha soo kordhay waxaa ka mid ah xishoodkii oo sii yaraanaya. Markii laabsalaax la wada qaatay, markii adduunyadii ay qol keliya noqotay, markii qolalka iyo bustayaasha hoostooda adduunyadii ay timid, adigoo gurigaaga jiifoo bustaha ku hoos jira ay adduunyadii halkaa kuugu timid, ayaa maanta xishoodkii laga sii tegaya. Xijaabkii halku maraya waad aragteen. Xishoodkii hablaheenna in badanoo ka mid ah halkay dhigeen maanta waa aragteen. Hablaha qaar baa cumaamada soo xidhanaya sida ragga oo kale. Inamada ajaanibta intay raacaan ee sawirro la galaan dhexda qabsanaya. Ayna alxayaa, cibaad Allah? Raggii qaar baan xishoonaynin oo habla hablahoodoo kale ah aan ka xishoonaynin oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaynin. Hadalkii xumaan lagama xishoonayo. Xumaantii ayaa meel walba in lala joogsado la doonayay. Waxaan filayaa 3 2 cisho ka hor bay ahayd markii nin waayeelka ka midii uu yidhi: 25 sanaa waddanka ka maqnaayo, waxyaabahaan beri maanta arkaya berigaa maan arki jirin. Inamadii habliyoon xishoonaynin oo dhexda intay isqabsadaan istasawirayaan ayaan arkay buu. Aad buu ula yaabay ninkaas. 98-kii waddanka ka tegey buu. Waa ceeb bay nagu tahay waayeelka soo noqonayaa inay yidhaahdaan dalkiiyo dadkii waanu saluugnay, ee waxay ahayd inay yidhaahdaan waa la fiican iyo hore ayaa loo socdaa inay yidhaahdaan bay ahayd. Cibaad Allah, macaasidu waxay sababaysaa arlada Ilaahay inay fasaado, dad iyo duunyaya dalba inay fasaad iskugu baxaan, inay abaaruhu bataan, inay cudurradu bataan, inay dagaalladu bataan, inay khilaafaadku bataan. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Macsiyadu waxay sababaysaa, walaalayaal, halaag iyo in waxa weeyaan cadaabkii Ilaahay uu soo dego. Waxallo waxaa qof halaagsamay, waxa ummad halaagsantay, waxay u halaagsameen waa dembi bay culimmadu yidhaahdeen. Maa min caasin halaka ilaa bidenbin, wamaa min ummatin halakat ilaa bidenbin. Cid adduunyada rogmatay oo dembi la'aan rogmatay ma jirto. Ilaahay Suuratulancaam bilowgeeda markuu ku ishaaray ummadihii hore iyo siduu ugu nicmeeyey inay garan waayeen iyo halaaggay uga dhaceen macsiyadii, ayuu Ilaahay wuxu uhi: fa ahlaknaahum bidunuubihim, dembiyahoodii baanu ku halaagnay buu Ilaahay yidhi. Suuratulcankabuut markuu Ilaahay kaga warramay siddeed ummadood, kuwii Nebi Nuux u diray, kuwuu Nebi Ibraahim u diray, kuwuu Nebi Luud u diray, kuwuu Nebi Shucayb u diray, kuwuu Nebi Huud u diray, kuwuu Nebi Saalix u diray, kuwuu Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunoo isku lamaan u diray, iyo inay dhammaan Ilaahay cawda uu jaray, ayaa Ilaahay wuxu uhi: fakullan akhadnaa bidenbihi baa Ilaahay yidhi. Wax alla waxaa ummadaan idinka sheekeeyey dembigoodiin baan ku qabtay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ummadihii maalka lahaa ee awoodda lahaa ee cimriga dheer Ilaahay uu siiyey, cuudkana Ilaahay ugu daray, halkay ku dembeeyeen Qur'aanku Ilaahay kaga sheekeeye. Taariikhda Qur'aanka alla akhriya, cibaad Allah. Aayaddaa marka Ilaahay aakhirkeeda gabagabadeeda, wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ummadaha Ilaahay kamuu gardarnayn, iyagaa naftooda dulmiyey, markaasay halaaggii bay arrintaas u sababtay weyaan macnaheedu. Macsiyadu khayraadka samada oo roobka ah iyo khayraadka dhulka oo nabaadka iyo wixii dhulka ka soo baxaya, wax dad cunaan iyo waxay duunya cuntiyo wax dugaag cunaba meesha ayay ka saartaa. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i walard. Ilahay wuxu uhi dadka magaalooyinka degeni had iyo jeer waa hormuudka ummadda. Madaxdu magaalooyinkay degtaa, maalqabeenku magaalooyinkay degaan, waxgaradka iyo culimmadu magaalooyinka ayay joogaan. Waa dadka ummaddu ay eegatay miyi iyo meel walba. Hadday Ilaahay ka biqi lahaayeen oy Alla kacabsi la iman lahaayeen, maraqaan ka furi lahaa cid iyo dhul baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa laakiin dhacay? Walaakin kadabuu, rasuulladii Ilaahay bay beeniyeen. Fa akhadnaahum, waxaanu ku ciqaabnay, bimaa kaanuu yagsibuun, waxa ay sameeyeen sababtiisii baanu ku qabannay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxallo waxaa aafa adduunyada ka dhacaysa dembi baa sababaya. Aafaadka adduunyada qodobka ugu dambeeyaan ku soo xidhaya khudbadda hore, qofka nolol wanaagsan doonaya waa inuu iimaaniye camal saalixa ku dadaalo, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku tilmaamay.
Haddii qofku nolol wanaagsan uu doonayo oo iimaaniyo camal saalixa uu la iman waayo oo macsiyada uu miisto, macnaheedu waxa weeyaan inuu leeyahay aniga nolosha cidhiidhigaa baan rabaa. Ilahay wuxu uhi: waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Qofka ka jeedsada qur-aankayga, dikrigaasi waa qur-aanka. Aayadda aayadaha ka horreeyey bu Ilahay qur-aanka uu kaga warramay. Qur-aanku waa isfasiraa saabiq iyo laaxiqiis. Qofka qur-aankayga ka jeegsada noloshiisu waa cidhiidhi baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Waa inta adduunyada la joogo. Culimadu waxay dhahdeen qabrigaa cidhiidhi ku noqon, oo qiyaamaha ayuu cidhiidhi la kulmi, oo naar buu geli doonaa cidhiidhi oo cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ururay. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Kii qur-aanka ka tegay aakhirana isagoo indhalaanu keenayna, calaacalkiisii ayaan darradiisa aayadahaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sii ifiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga yeelo kuwii macaasida iyo dunuubta ka fogaada, si ay adduun iyo aakhiraba u cisoobaan. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuh, inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi xaqa xamdihi washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanihi waalaa'ih, wsalaatu wasalaamu calaa khayri alanaam Muxamedi cabdillaahi warasuulih wasaxaabatihi alakhyaar wasalama tasliima. Cibaad Allah, afar qodob oo tilmaamaya ayaan darrada iyo foolxumada ay macsiyadu aakhiro sababto ayaynu insha Allahu tacaala ku soo ururinaynaa. Qodobka u horreeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku tilmaamay aakhiro addoommuhu markay hor yimaadaan waa laba qaybooduna, qayb saddexaad ma jirto. Waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Labadaa qayboodna dareenkooda wejigaa laga akhriyaya iyo muuqaalada wejigooga ka muuqdaa waxay ka turjumayaan ma'aalkooda iyo waxa marka dambe uu noqonayo. Ma naar bay gelayaan mise jannay gelayaan? Ilaah wuxu uhi: yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Nebiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, dadka u sheeg maalinta wejiya ay caddaan doonaan, wejiyana ay madoobaan doonaan. Ibnu Cabbaas markuu aayadda fasirayay wuxuu yidhi: taswadu wujuuhu ahli sunnati waljamaaca. Dadkii sunnada Nebi Maxamed ehelka u ahaayee ku dhaqmay, midnimada iyo ururka muslimiintana ilaaliyey, ee aan ku kala kaxaynin siyaasadaha kala duduwanee maanta aafadahe ummadda lumiyey, dadkaa wejigoodu waa ifi doonaa weeyaan macnaheedu. Dad fara badan baa maanta ummadda waxay ku qaybinayaan waxa weeyaan qorshe siyaasadeed, qaarna qorshe wadaadday ku qaybinayaan iyo dariiqooyin iyo kooxooyin. Ninka wadaadkaa waxaa laga rabaa ummadda inuu kitaabka Ilaahay, sunnada Nebi Maxamed ugu yeedho, inuu salafkii ummadda uu ku xidho, saxaabadii lambarwan ay ka yihiin. Wadaad saxaabadii ka sokeeyey dadka ha ku xidhin. Dadka Ilaahay aakhiro wuxuu weydiinayaa uun maadaa kuntum tacbuduun iyo maadaa ajabtum almursaliin. Labaduba qur-aankay ku qeexan yihiin. Maxaad caabudi jirteen ba Ilaahay aakhiro qof walba uu weydiin, culimiyo caamo, madax iyo mijo. Waxaa kaloo la weydiinayaa rasuulladii maxaad ugu jawaabteen. Waxaa wax aad looga naxo ah in dad muslimiina agtooda maanta ay muqadas ka tahay madhabku iyo koox hebel baanu nahay oo waxa weeyaan madhabkaasaanu haysannaa, sunnada Nebi Maxamedna agtooda wax weyn aanay ka ahayn. Oo haddii la war xadiiskani waa saxiix oo kitaab hebel buu ku yaallaa, sanadkiisu wuxuu gaadhayaa ilaa Nebi Maxamed, inuu idhaahdo may may, annaga madhabkayagu sidaa ma dhigaya, sheekhayaguna sidaa nagumu odhan, kooxdayaduna sidaa ma qabto. Qolada siyaasadda iyo wadaadada in badanoo ka midii dadka way lumiyeen ee Allaha ka baqeen subxaanahu wa tacaala. Maalintaa haddaba qofka hadduu faraxsan yahay iyo hadduu murugaysan yahay base wejiga lagama garto. Wejiyaa caddaan doono, wejiyana way madoobaan doonaan. Dadkii ahlulmacaasiga ahaa, macsiyadana gaalnimada ugu weyn, bidcada ayaa ku xigta, kabaa'irta ayaa ku sii xigtae, wejigoodu waa madoobaan doonaa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wataswadu wujuuhu ahli lfurqati waalbidca. Dadkii ummadda kala qaybiyey ee sunnada Nebi Maxamed deeqi weydee bidcada diin ka dhigtay, wejiyadoodu aakhiro waa madow buuhi. Ninka siyaasigaee koox samaysanaya ummadda miyaanu qaybinin? Wuu qaybiyoo labadii walaalaha ahaayee uur ka soo wada baxaa feer isla dhacay oo maxay isku laayeen? Aniguna hebel baan taageeraya, anna hebel baan taageeraya. Siyaasadda maanta jirtaa, baaraka allaahu fiikum, tii islaamka ma aha, waa tii reer galbeedko, waa sun madow. Halkayna dhigtayna waa idinka arkaya, baaraka allahu fiikum. Wadaad iyo waranle ummadda in la qaybiyo lama rabo. Ummaddu waa mid keliya, ilaaheedu waa mid, nebigeedu waa mid, kitaabkeedu waa mid, qibladeedu waa mid. Ilaahay in laga cabsado weey.
Ayaan darrada labaadee aakhiro ay yeelanaysa dembigu waxa weeye, qofka dembiilihii dembigiisii culays buu noqonayaa, sida Ilaahay uu tilmaamay. Dhabarkaa laga saari doonaa si loogu fadeexadeeyo. Dadkii uu lumiyey dembigoodiina qayb baa laga saari doonaa. Halkaa, baaraka Allahu fiikum, aada ugu fiirsada, shareecadu waxay inoo qeexday oonay daah saarin. Qofka dembi sameeyaa horta dembigiisa uu kasban. Waa talabaadee, dadka uu lumiyeyna iyagoo dembigooda leh, isagana dembiga qayb baa lagaga raraya, ilan isagaa lumiyey. Ilaahay muxuu uhi tabaaraka wa tacaala? Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Dembigoodan midh laga reebin baa la saaraya, waa dembiilayaashii. Kaamilatan yowma alqiyaama maxaa loo raaciyey? Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa saa'a maa yaziruun. Dadkay luminayeenna dembiyadoodii qayb baa lagaga raraya. Weligaa iyo Allaha dembiga iska ilaali, dadka inaad lumisana iska ilaali. Haddaad sigaarka cabto, waa tusaale, anuu hebel maan odhan, ree hebelna maan odhan, ood hebel sigaarka bartay sida loo cabbo, dembigii sigaarka ka dhashay kaaga marka laga taga qayb baad ku leeday. Qaadka haddaad bartay waa la mid, qabyaaladda haddaad bartay waa la mid, xanta haddaad bartay waa la mid, cayda haddaad bartay waa la mid, sida dadka loo dilay, loo khiyaameeyo, loo dhaca haddaad bartay waa la mid. Dembigaa qayb baad ku yeelanaysaa, iska ilaali. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walayaxmilunna ahqaalahum waalayaxmilunna ahqaalahum maca ahqaalihim walayus'alunna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yaftaruun. Aayadda hore la macno tahay, dembigoodiiyo ka kaleba way qaadayaan. Taa maxaa ka soo hor jeeda? Haddaad dadka wanaagga bartay, wanaaggaagii adigoo le wanaaggoodiina ay leeyihiin, ajar baa lagaaga qorayaa oo wanaagyo waaweyn baad qaadan doontaa. Dadka salaadaad bartay, cadaaladaad bartay, ikhlaaskaad bartay, cilmigaad bartay, cibaadadaad bartay, qumanaantaad bartay, midnimadaad bartay, firqadaad uga digtay, wanaaggaad ugu yeedhay, wax allo wixii wanaagga kugu raacay ajar baad aakhire ka helaysaa. Ceebta saddexaad ee dembigu aakhire uu leeyahay, qofku isagoo caydhu aakhiraysa soo taagayaa, markaasaa waxaa natiijadu ay noqonaysaa inuu naarta galo, jannada uu ka qado, isagoo la yimid salaad fara badan, la yimid soom fara badan, la yimid sako fara badan. Nebigeennu saxaabada su'aal buu weydiiyo, wuxuuhi: "War maad garanaysaan ka caydha ah?" Waxay yidhahdeen: "Waa ka mood iyo nool aan midnaba lahayn." Nebigu wuxu uhi: "Sidaa maahee, qofka ummaddayda ka mid ah caydhii waa qofka la imanaya aakhiro salaad iyo soon iyo zako la imanaya, laakiin muxuu yimid? Shan arrimood buu aakhire ayuu aakhire la tegey, shantaba halkanuu ka shaqeeyey." Aad ugu fiirsada, baaraka Allahu fiikum. Wayaatii qad shatama haada, wuxuu yimid isagoo kan caayey. Cayda maanta lagu xaragoodo waa lagu caydhoobaya, cadaab baa lagu mudanaya aakhiro. Wa qadafa haada, kana qadaf ku sameeyey. Qadafku waa nasabka dadka in la duro. Idinku ree hebelow dhalad ma tihidin, annagaa dhalada, aduu hebelow hebel kuma dhalin. Macnaheedu waa maxay? Xaaraan baad ku dhalatay waan macnaheedu waa qadfi. Wayaatii waqad shatama haada wa akala maala haada, kan xoolihiisii buu cunay, ama xoog ha ku cuno ama xeelad ha ku cuno. Wa daraba haada, kan wuu garaacay, ama feera ku dhufto ama laag ama qori ama ul ama gaari ha jiidhsiiyo. Wa daraba haada, kanna wuu garaacay. Wa safaka dama haada, kan dhiiggiisii buu daadiyey. Saddexdaa arrimood waa maxay? Waxay ku soo ururayaan sharafta qofka iyo maalka qofka iyo nafta qofka. Xajatulwadaac markuu nebigu taagnaa, waa doraadoo kale, waa shalay oo kale baan u jeedaa, markuu xajatulwadaac taagnaa uu ka khudbaynay maalinkii 10aad Carafa, wuxuu idhi: "Inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam." Waar hooy, dhiigaggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay idinka tahay, siday maalinkani xurmo u leedahay, bishani xurmo u leedahay, beledkani xurmo u leeyahay. Warka maantay maqlayaa kaan joogin ha gaadhsiiyo, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Cayda, qadfiga iyo waxawaya shatmigu labaduba waxay taabanayaan sharafta qofka. Garaaca iyo daadinta dhiigguna naftay taabanayaan, cunistuna waa maalkii. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, halkaa arrinku markuu marayo ayaa waxaa imanaya dadkii gashiga ku lahaa, fa yucdaa haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatihi. Baaraka Allahu fiikum. Xasanaadkiisi baa dee la qaybinaya. Maanta haddii halkan qofka la qabsado, ama dad baa maareeya ama duunyaa lagu maareeya. Dad baa maareeyo, rag cumaamada waaweyn baa soo kaca: "War waa hebele maydaan garanayn, war waa inankayge maydaan garanayn, war ama magaca iyaga ku sii daaya ama maalkan aanu bixinay faraha ka qaaday," odhanaya. Markaasaa la odhanaya: "War maanta way naga qabsadeene, bal hadda aynu u sii dayno," ayaa la odhanaya.
Xaal baanu bixinno, xoolaanu bixinay baa la odhanaya. Raggii ragahabaa kacaya. Bal waa kuma ninka aakhire Ilaahay la hadlaya ee dembiile kala hadlaya? Waa kuma? Ma jirto. Waa in salaadaadii la qaato, soonkaagii la qaato, sadaqadaadii la qaato, salaatuleylkii la qaato, dikrigii la qaato, ducadii la qaato, xajkaagii la qaato, cumradaadii la qaato. Maalintaad ugu baahi badnayd waa in lagaa qaato. Maxaa dhacaya marka lagaa dhammeeyo? Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh, haddii laga dhammeeyo iyada oo qofkii aanay waxba u hadhin oo yacni ajarkiisi la kala qaato, ukhida min khadaayaahum fadurixat calayhi. Waxaa la leeyahy, waryaadeen, waar way ka dhammaatay, idinku miyaad dembiye leedihiin? Markaasay leeyihiin haa. Waxaa laga yaabaa dembiye zine iyo khamri cab iyo dil iyo balaayooyin waaweyn oo ku rarnaa ayaa la odhanayaa keena. Fa durixat calayhi, kiibaa dusha laga saaraya. Markaasaa uma durixa fi naari, naartaa lagu ridayaa buu Rasuulku yidhi sala Allah alayh wasalam. Bal dadkeenna maanta eega, maxaa caydhnimo inooga dhow wadaadkeeda iyo waranlaheeda? Halkanaynu nimaadnaa, waynu cuurannaa, khudbadahaynu dhegaysannaa, casharadaynu dhegaysannaa, cilmigaynu qaadannaa, waxaynu fadhiisannaa meelahaynu isla fahmaynaynu garanayno. Markaasaa kol waxaa la furaa baalka ganacsatadaa la furaa, mar bogga culimmadaa la soo rogaa, mar bogga macallimiintaa la soo rogaa, marka siyaasiyiinta madaxdaa la rogaa, kolba qolo sida loo rifayaa xilli dambe la seexdaa. Markaasay dadka qaar salaadda subaxna ku dhaaftaa. Waa caydh, waa iska rogo, iska rogo. Bal adigu raasamaalkeeda raadi. Waxaad ku qaadday haddaad malabna dhaho aad ku qaadda, waad ka rogi uun, iyadoo qalalan bay halkaa taagantay, soo ma aha? Cibaad Allah, yaynaan ceeboobin, yaynaan caydhoobin. Qodobkaasi waa qodob weyn. Ninka doonaya aakhire inuu badbaado, dadka ha nabadgeliyo, cibaadadiisana ha ilaashado. Qodobka u dambeeyaan ku soo xidhay waa kii afraade. Dembigu wuxuu sababayaa aakhire inaad murugooto, maalin murugadu aanay waxba kuu taraynin. Suuratulkahfi Ilaahay wuxuu kaga warramay markii qiyaamaha iyo umuurihiisa adagu soo sheegay, ayaa Ilaahay si gaara wuxuu carabaabay bal hadda aakhire abaalmarinta addoommaha iyo wixii wax lagu qori jiray, waa kutubtii iyo xaashiyadihii. Wa wudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Kitaabkii baa la dhigay, waa maadi oo mukhayru siiqaa, waa siduu xaqiiqo u yahay qiyaamuhu. Waxaad oo markaa qof kasta kitaabkiisa oo culimmadu ku macneeyey, gaal iyo mu'min, caasi iyo caabid, rag iyo dumar, yar iyo weyn, mar haddii xilkasa noqdo la qaan gaadhay, mu'miniintiina midigtaa looga dhiibayaa, qolada kalena bidix, sida aadaa kala caddeeyeeni. Markaase Ilahay wuxu uhi fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Waxaad arki dembiilayaashii oo ka baqaya kitaabkaa waxaa ku qoran. Wayaquuluun, waa maalin calaacalku aanu waxba taraynin, waxay leeyihiin yaa weylatanaa, alla halaaggeenne, maa lihaada alkitaab, muxuu yahay kan kitaabii, laa yuqaadiru sagiira, wax yarba kamuu tegin, walaa kabiira, dembi weynna kamuu tegin, ilaa axsaaha, wuu koobay. Aayaddu maxay caddaynaysaa, cibaad Allah? Ilaa sagiiradaa la qoraya, ilaa kabiiradaa la qorayaa, ilaa axsaaha, wuu koobay bay yidhaahdeen. Way calaacalayaan. Marka Ilaahay muxuu uhi gebagabada aayadda? Ma dulmimaa talow? Wawajaduu maa camiluu xaadiraa, dee wixii ay sameeyeenoo goobjoogunbay heleen buu Ilaahay. Walaa yadlimu rabbuka axadaa, Ilaahaagu Nebi Maxamedow cidna ma dulmiyo. Waxay sameeyeen bay heleenoo bani aadamka waxbaa ka luma, waxna way iloobaan, waxbaa laga hadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fayras ka gelaya kutubta acmaasha lagu qorayo, wax Ilaahay uu iloobayo, wax ka lumaya, wax ka gubanaya, wax tuugu ka hadayaa ma jirta. Dee waa dacfigeenna innaga bani aadamka in dukumentiyadeennu ay lumaan oo dukumenti dhan la waayo oo la yidhaha gurigii baa gubtay, tuug baa soo dhacoo qaatay. Wax waliba waa xaadir. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahay cidna ma dulmiyayo. Ciirciirka bani aadamka iyo cadaaladdarrooda waxaa ka mid a qof baa dembi aanu lahayn lagu qaadaa, maxkamada aanu mudan baa la saaraayo, markaasaa la dilaa. Waxaa dhacda wanaagu leeyahayba in laga duudsiyo, cid kale laga siiyo. Walaa yadlimu rabbuka axada, laba arrimood baa soo gelaya. Ilaahay dadku wanaagay la yimaadeen kama duudsiyayo, dembi aanay samaynina kuma qaadayo, ma saarayo. Cibaad Allah, arrinku wuxuu ku ururay haddaynu aayo wanaagsan doonayna adduunyada iyo aakhiro, macaasida iyo dunuubta aynu iska ilaalinno. Iyadoo maalmo ciideed la joogo, dunuubta maxaan maanta uga hadlaya? Waxaa intaan jiray in badan aan arkoon tajrubeeyey dad fara badani maalmaha khayrka intay dadaalaan inay haddana maalmaha dabadooda dembiga ay dabbaashaan. Maalmaha ciidda macaasi badan baa la sameeyaa.
Dad sagaalkii cishoo hore laga yaabay inay soomeen oo dadaalay ayaa laga yaabaa maalmaha inay heese dhegaystaan, inay meel ruwaad lagu dhigaya ay galaan, inay salaadda ka tagaan, inay dumarkii isqaawiyaan, inay rag iyo dumar kala maxrami dibadaha ay iskula baxaan baa laga yaabaa. Rag balwadda iska daayey inay ciidda qaylaan baa laga yaabaa, inay sigaarka cabbaan baa laga yaabaa. Qaadka iyo sigaarkuba qalbigay madoobeeyaan. Shanta shay ee ay shareecadu ilaalisayna duulimaad bay ku yihiin. Culimiya caame iyo dhakhaatiir iyo waxgaradna waa laysku raacay, nin isdiidsiinaya mooyaane. Ilaahay aynu ka baqno walaalayaal, aynu macaasida iska ilaalinno, dunuubta aynu iska ilaalinno, daacaadka aynu badsanno. Xilli laynoo iman garan mayno, in laynoo soo jirana garan mayno. Waxaan ku soo ururinayaa, maalinka jumcuhu waa maalin weyn, ha looga faa'iidaysta saddex arrimood. Marka salaadda la tukada dabadeed, Suuratulkaafi in la akhriyo, ducada in la badiyo gaar ahaan gelinka dambe oo iminka laynaga mashquuliyey, iyo salliga nebiga in la badiyo calayhi salaatu wasalaam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa dunuubtayada iyo dunuubta waalidiintayada iyo dunuubta islaamka o dhan ba Ilaahow dhaaf. Dadka dhibaataysan dhibaatada Ilaahayow ka saar. Dadka iskhilaafsan khilaafaadka dhexdooda Ilaahayow ka qaad. Lamaanaha iyo ehelada iyo carruuraha khilaafaadka ku kala maqan, Ilaahow wanaag iyo heshiis dhexdooda Ilaahayow dhig. Ummadaha iyo qabaa'ilkii qarannada iskhilaafsan khilaafka dhexdooda Ilaahayow ka qaad. Dagaalada iyo colaadaha Ilaahayow naga qabooji. Nabadda iyo khayrka Ilaahow noo dhammaystir. Cirka madarka iyo roobka aad nooga shubtay iyo raxmadda aad nooga shubtay, Ilaahayow kuwii kadbadee ku dadaala ee garta Ilaahayow naga yeel. Dadka aan shaqo lahayn ee bilaa camalka Ilaahay shaqooyin xalaala ha siiyo. Kuwa bilaa guurka Ilaahay guur xalaala ha siiyo. Dadka waxa weeyaan shayddaanku qafaashee macsiyada ku qafladoobay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa wanaagsan Ilaahay cagta ha u saaro. Cidda xanuunsan Allah inoo caafimaadiyo, cidda caafimaad qabtana Allah ha u siyaadiyo. Wsala allaahuma waslama calaa nabiyina Moxamed. Baraka Allah fiikum.